أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 138 ee suurat Ali Cimraan. Allah wuxuu leeyahay: qad khalat, waxaa tegey, min qablikum, idinka hortiina waxaa tegey, sunanun, waddooyin ayaa tegey, ay bimacnaa ahlu sunan ayaa tegey oo idinka idinka horreeyey. Sida Mujaahid uu leeyahay, bimacnaa bilhalaaki fi man kadaba qablakum kacaadin wathamuuda, halaag la halaagay dadkii idinka idinka horreeyey kadib markii beenta ay la yimaadeen ama beeninta, sidii Caad iyo Thamuud waddadii la mariyey baa hore u tagtay wey. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu, bal u korgaloo fiirfiiriya, kayfa kaana, sida ay ahayd, caaqibatu almukadibiina, ay ma'aalu amri almukadibiina, kuwa beeniyey arrinkooda meesha uu ku dambeeyey, bal arrinkaana ogaado, arkoo eega. Idan Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo baxay uu ka soo hadlay aayadihii ka hadlaayay dadka muttaqiinta ah iyo waxa la gudboon inay la yimaadaan oo khayr ah, marka laga soo hadlay Rabbina uu ballan qaaday janno inay helayaan haddii marinkaa loo jeexa ay maraan oo aanay ka weecan. Intaa marka laga soo hadla kadib bay ayaddanu iyada timid oo waxaa la tilmaamayaa oo waxay noocan maa, maadaama qisadu ahayd qiso iyadoo soo socotay welina aanay dhammaan, ayaa waxaa la tilmaamayaa qolyaha iyagu isku taagaya Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo aljamaca almuslima, raba inay xaqa iyo baaqan diineed ay wiiqaan oo marnaba aanay u ogolaanayn hadihi aljamaca almuslima inay si sahlan dacwadeeda ay ku wadato. Qolada haddaba ha ogaadeen Rabbulcaalamiin inuu waddo marin karo, waddo la mida tii la mariyey kuwii marka iyaga ka horreeyey. Waddooyin kala duwan baa soo martay, halaagyo kala duwan baa la soo mariyey. Fa minhum man arsalna calayhim xaasiba, oo waxaa ka mida qole marka akhadathu sayxa, waxaa ka mida minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum. Qole kala duwan, qaar dhagxaan samada lagaga soo daadshay, kuwa dhulka lala jaray, kuwa dabaylo dhabanaya lagu soo diray, qolaba Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu markaa meel u mariyey. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa suurtagala maadaama ay dhacday sunanun min qablikum inay meeshaa mareen, si aad duruus ugala dhex baxdaan ama duruus ay idiin noqoto, idinkana aad waantowdaan, waxaad ku khasbantihiin horta meelihii ay mareen idinkama foge, waa waddooyin aad martaan, marin tijaaruu idin yahay, idinkaasaa isaga dhex goosha, isugu gudba, waddooyin bay idin, waddooyinkaa mara, yani waddooyinkaa bimacnaa fasiiru fi lardi, ciribtooda damba fiiriya. Idan huna assunan almushaar ilayha fi laaayaati hiya assunanu bilhalaaki aw bilihlaaki, kama yaquul Mujaahid, si uu leeyahay ama uu tilmaamayo. Qad khalat ay qad madat, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiina kuwiinan hadda joogo oo sunanun, Ay ahlu sunanin haddaad doonto waad dhihi kartaa, ama sunanun ay sunanun bilhalaaki, waddooyin wax lagu halaagay ayaa tagtay oo idinka idinka horreeyey oo ummadihii hore markaa la mariyey. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka ku socda, fanduruu eega oo fiiriya u kuurgala, kayfa kaana sida ay ahayd caaqibatu lmukadibiin, ay bimacnaa aakhiru amri lmukadibiin, arrinkooda meesha uu u dambeeyey ama meesha uu ku dambeeyey faydka wuxuu ahaa, bal ha fiiriya buu rabbilcaalamiin markaa leeyahay. Allah marka wuxuu leeyahay haada ay alqur'aan, qur'aanka kanaad arkaysaan bayaanun caddayn weeye oo linnaasi dadka u ahaatay, iyo wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun waana weeye oo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqaya markaaba u yahay. Ilmuttaqiin baa laga soo hadlay waqti aan u sii fogeyn, laba aayadood ka hor muttaqiin iyo awsaaftooda laga soo hadlay. Haddaba qur'aanka kan saddex arrimood buu xambaarsan yahay: waa bayaan, waa hudaaya iyo waa mawcida. Bayaan oo qofka waxa isaga darmay ama isaga darma markuu kala saari waayo xalaashii iyo xaaraamtii, markuu kala saari waayo xaqii iyo baatilkii, markii umuurta saa madaxa isula gasho, waxa uu ku kala saari lahaa bayaanku waa kitaabka kan. Waa hanuunoo qofka bini aadamka intuu qabto buu hagaya waddada saxdaana lugta u saaraya. Waa mawcido oo mar kasta iimaankaaga hoosu dhac uu ku yimaado, Ilaahi subxaana wa tacala kugu xiray ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Aayadahaas Allah subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay qur'aanka waxa uu yahay. Wahada kitaabun anzalnahu mubaarak, waa kitaab aanu soo dejinnay oo mubaarak ah. Maxaa wax kalena ma waxaa loogu talagalay inuu qur'aankan wax kasta u caddeeyo, bayaan baa Ilahi subxaana ugu talagalay. Qad ja'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan wa mawcida, idan wahudan waraxma. Intaasoo dhan qur'aanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo oo dadka marka uu hago waddada saxdaana uu tuso. Idan Allah subxaana wa tacala dastuurkiisa wey. Haadaa kan oo kana waa qur'aankii, bayaanun caddayn weeye oo linnaasi dadka u ahaatay, wa hudan hanuun weeye, iyo wa mawcidatun waano iyo caqli celin buu lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baq u yahay. Walaa tahinuu, ha hanjabina, dacfi yaanu idin soo gelin. Walaa taxzanuu, ha murgina oo ha murugoonina. Walxaal antum idinku alaclawna kuwii sarreeye aad tihiin. In kuntum mu'miniina, id kuntum mu'miniin, mu'miniin baad ahaateen. Culimada qaarkood shardiga way ka daayeen, ama in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Mar qofka marba hadduu mu'min yahay waxa uu ogaanayaa inuu yahay qofka dadka ugu sarreeya inuu yahay. Maxaa yeelay wax sarreeya oo samada ku xiran bulaati ku sitaa oo iimaankii. Mar haddii wa antum alaclowna la yidhi, haddana waxaa la yidhi laba arrimood marka idinlama gudboona. Qof isagu caali ah oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala goonnimada iyo sharafta uu siiyey kor oo u dhigay magaciisa uu kor ahaysiiyey, maba ahaba marka inuu uu ku yimaado wahan dacfi inuu ku yimaado iyo xusni murug inay ku timaado. Idan arrinkan waxaa la sabar siinayaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam macrakadii ay galeen iyo duulaankii la galay oo Uxud, jab baa runtii ku yimid saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Arrinkaana waxaa loogu talagalay in darsi markaa lagu laqino, in la baro mukhaalafada, in laga fogaado, in adduunkan Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay maalin inaad leedahay, maalin lagaa leeyahay. Allah subxaana wa tacala inuu ugu talagalay adduunka inuu sidaa u socdo, ee maalin walbaba libta inaad adiga soo hoynaysid maaha, guusha aad gacanteeda ku haynaysid maaha. Maalin meel bay taagan tahay, waa rotative wey. Maanta adig kula muxaalafaynaysaa, berrina hebel bay aadaysaa. Marka Allah subxaana wa tacala marka waxaa leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu. Marka murug looma baahna, ha ka fakerin wixii tegey, waxalla wixii tegey way tageen, maadigaa wuu tegey, ma soo laabanayo, safxa roganta weyo dib aan u soo laabanayn. Ee waxaa samaysaa un keliya nolol cusub bilowda wey, oo ah wahnigana joojiya, haisdhihina shalay miyaa darsi laydin laqina. Haa, haddaba waxaa laga yaabaa goobaha kale dib ka iman doona oo intaasoo haddana laydinku jebiya. Arrinkaa joojiya, wa antum alcalow. Laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga waxa weeye in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Qofka inta uuba mu'min yahay, jaanibka iyo jihada uu ku xiran yahana ay tahay khaaliqa, meel kale aanu milicsanayn, Allah subxaana wa tacala gargaarkiisuu keenaya. Waxaa layna soo yidhi ayada saa u sii fogeyn markii Beder laga hadlayay, balaa in tasbiruu watattaquu Waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafi min almalaa'ikati musawimiin. Culimmada maxay dhaheen? Annasru mashruutun bishartayn, in hiil la helo, hiil rabbi la helo iyo gargaar rabbi in la helo, laba shardi buu ku dabran yahay oo ku xiran yahay. Shardiga koowaad masalat ataqwa, masalat asabr, oo qofka inuu sabro oo uu gegsado oo dhabar adeyg uu la yimaado, uu dhabar rito. Haddana masalat ataqwa, labadaa markay isku kaala maalmaan oo ay noqdaan laba aan kala harin oo adiga aad gacanta ku haysatid, idan Allah subxaana wa tacala shardiguu keenay, yani nasriguu keenay. Haddana waxaa la yidhi mu'minka wa antum alaclown. Idan jumladan aad arkaysa waa jumla ismiya wey. Aljumla alismiya tufiidu athubuuta waldawaam, waxay faa'iideynaysaa wax inay daa'im yihiin. Wa antum alaclowna, idinkaa kuwii sarreeye ah. Sarrayntan markuu Allah subxana wa tacala wa kalimatu llahi hiya alculyaa, kelimadii ilahay baa sarraysa, waa jumla ismiya. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla, jumla ficiliya laga dhigay, laakiin wa kalimatu llahi hiya alculyaa. Idan wa antum alaclown. Idan aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan mar haddii jumlada xitaa la doortay ay tahay mid iyo ismiye ah, aljumla alismiyana ay faa'iideedu ay tahay inay faa'iideyso addawaam athubuut. Idan sarraynta dadka muslimiinta ay sarraynayaan ama ha ku sarreeyaan jaanib walbaba oo noloshooda ka mida, waxay ku xiran tahay un keliya mas'alat aliimaan. Wa antum alcalown marka jihaadka la joogo, wa antum alcalown marka dhaqaalaha la joogo, wa antum alcalown marka siyaasadda la joogo, wa antum alcalown marka la joogo maydaan walba nolosha ka mida, horumar iyo wuxuu doono ha noqda, laakiin maxaa ku xiran? In kuntum mu'miniin. Idan iimaanka dhabta markuu yimaado, dabcan waxaa soo martay alumma alislaamiya xiqba min altaariikh, waqti noloshooda ka mid ayaa waxaa soo maray jaanib walba nolosha ka mida iyagu ruwaadda ay ahaayeen, pioneers ay ahayn, iyagu hogaaminayeen oo cid kaga lahayd aanay jirin. Fiil walba oo nolosha ka mida ama culumta ka mida iyagaa marka hogaaminayay. Wax kale maaha, inta yaroo dadku ay wax ku camal falaan way. Mar kasta ee loo kurgalo kitaabka Ilaahay, mar kastoo dastuurkan diin laga dhigto oo Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, mar kastoo dadku iimaanku ay ku dhegan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada wuu u furaya dadka wey. Laakiin annaga waxaan rabnaa islaamkeenu inuu haaf haaf noqdaan rabnaa, mutamaslimiin inaan jaanib ka noqono. Haaf oo bimacnaa inta aniga ila quman un baan qaadanaya, wixii aan arkay inay amar iyo nahyi ay wataanna dib baa waga goranaya. Taa wey marka midda la diiday. Idan wa antum alcalawna in kuntu, shardi wey. Shardigan inta uuba meeshiisa yaal, dadkii loo shardiyeyna ay diyaar u yihiin inay meel mariyaan, ay fuliyaan, ay diyaar u yihiin. Idan wa antum alcalawna meeshay taal marka. Walaa tahinuu bimacnaa ha dabcina, ha hanjabina, ha daciifina, walaa taxzanuu ha murgina oo ha tiiraanyoonina, walxaal antum alaclawna aad tihiin kuwii sarreeye aad tihiin, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin, ama wa antum alaclawna idinka ah kuwii sarreeya in kuntum mu'miniin. Weli tasliyadii baa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay haddii dabcan darsi amaba noocan maa jab idinku yimid macrakadii Uxud oo qaarkiin la laayay, qaarkiin ay shahiideen, akramahum Allahu bishahaada, kuwo xubnahooda la jarjaray, lidinkaga lahaada macrakadii iyo goobtii idinka lidinkaga lahaada, haddii ay dhacdo, qolada kaleba hadda ka hor way soo martay, idinka maaha, iyagoo jab baa ku yimid, saa dad uga laydeen baa iyagana loogaga laayay, sida idinka laidiin baacsaday iyagana loo baacsaday, wixii idinka idinku yimid oo jabna iyagu uu ku yimid. Haddaba adduunka Allah subxaana wa tacala isaga ugu talagalay. In yamsaskum hadduu idin taabtay ama idin taabto ama idin asiibo, idin gaaro, qarxun dhaawac, faqad massa waxaa gaaray alqawma qoomkiina waxaa gaaray qarxun dhaawaco mithluhu oo kan oo kale ah. Dhaawac idinka idin soo gaaray baa gaaray, ay jurxun mithluhu. Wa tilka taas alayaamu, wa tilka taasu alayaamu maalmihii wey, ama wa tilka taasi alayaamu maalmaha ah, nudaawiluhaa waan u moogaalinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda waan dhex wareejinaynaa. Waliyaclama Allahu liyattaciduu inay waansamaan, iyo waliyaclama Allahu inuu Ilaahay ogaado cilma duhuurin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu yeesho rabbulcaalamiin minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwa shuhada ah. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta. Idan maxaa keenay mar kastaba maxaa ay dadka muslimiinta u gacan sarreyn waayeen? Allah marka wuxuu yihi wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ayaam alkown oo Allah subxaana wa tacaala sunantiisa kowniga waxay ku dureersatay Inuu dagaalku isagu moogaalaysi yahay, maanta adiga aada libta leedahay, berrina lagaa leeyahay. Maanta adiga inaad guusha soo hoynaysid, berrina lagaa helaya guushii. Idanka wa tilka alayaamu nudaa waa dhex wareejinaynaa. Bimacnaa waa maxay? Maantana adiga kula joogtaa guusha, berrina hebel bay aadaysaayo. Mar haddii arrinku uu sidaa yahay, sidaa marka masalada marka adduula walkara waxaa loola jeedaa wax wareegaya, meel kale meel kaliya ma taagna, yani meel keliya ma taagna, waa shay isagu rotative wey, maalin meel buu marka taagan yahay. Idan wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Haddaba maxaa keena marka? Idan Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay laba arrimood baa la tilmaamay. Koo, wayattakhida minkum shuhadaa iyo waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, laba arrimood. Ta saddexaadna wayamxaq alkaafiriin. Maxaa keena marka? Wax kale ma keenin. Ujeeddada loo welwelina waxay tahay ama loo wareejinaya waxay tahay dadka horta kow, ilaan haddii mar walba muslimiintu intay guulaystaan iyagoo waxba ayan gaarin ay soo laabtaan, aawa shahaadadii sharafta lahayd ee lalahaa hebel ninkii shahiida waa ahlujanna lalahaa, yaa helaya marka? Marka Allah subxaana wa tacala marka si shahaadada oo ah goobta dagaalka in lagu dhinto, si marka uu dad gaara ugu maamuuso oo ugu sharfo oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu biladeeyo, waxaa khasaba in markaa la helo dad dhintay in la helo. Taa waa mid. Arrinka labaad waa maxay? Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, inuu hufo oo qulubtooda uu bimacnaa uu hufo, iyo in iyaga iyo kuwa kale la kala shaandheeyo. Ila meesha waa la isku dhex jiraa, munaafiq baa jira, mu'min baa jira, kaafir baa jira, bimacnaa iyadoo dhan waa isku raran wey, yani wixii o dhan saa baa la isugu huwan, waa la isku dhex jiraa. Marka qofka mu'minkaana waa la garanaya markiiba, nin isagu waaqsada dib usoo gurta maaha, macrakadii sida ay tahay ayuu u meel marinayaa, ilan qofka mu'minkaa soo baxaya. Waad arki doontaa biidni Illahi subxaana wa tacaala tafaasiisha markaan galno dagaalka Uxud marka la galaad ogaan doontaa dadkii wacdaraha muujiyey maalinkaa goobta dagaal marka la joogay. Idan tamxiis baa marka imanaya. Wama kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xata yamiiza alkhabiitha min altayib wma kana Allahu liyutlicakum cala alghayb walakin Allaha yajtabi min rusulihi ma yashaa. Wana iman doonta aayadan dhihi doonta liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu fawqa bacd fayurkumahu jamiican. Waatan Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo oo bacdahu calaa bacd la dul yeelayo, waatan Qur-aanka la tilmaamayo. Idan bimacnaa waxaa rabaa in la yidhaahdo waxaan saa isugu bimacnaa isugu dhafan oo saa isugu qoofalan oo saa isugu raran waa in la kala shaandheeyo oo la kala saaro oo la kala sooco, la ogaado alfi'a almu'mina iimaanan xaqan, qolada iimaankoodu dhab uu yahay iyo qolada iimaankooda bishimaha iyo dibnaha uu ka saaran yahay, laakiin uu iska yahay ma aragtay mid isagu ma aragtay dibadda yaal oo daclada saaran, laakiin aanan kasoo go'in qalbiga iyo meesha hoose kasoo go'in. In la kala saara rabaa marka see lagu kala saari kara? Waa macraka faasila, waa inay timaado. Lihaada macaarigta waxaa lagu magaca macaarig faasila, lagu kala baxay. Cadowga xitaa wuu ogaanayaa in laga xoog badan yahay, in laga nooca ma laga leeyahay macrakadii marka military ahaan wuu ogaanayaa. Allah subxana wa tacala taas ugu talagalay. Haddana inta idinka haddii dadka idinka idinka dhintani waa shuhado, kuwa iyagu ka dhintani waa ahlu naar. Mar hadday ahlu naar yihiin waa yamxaq alkaafiriin, iyagu markaa lugta mariyan waa lagu talagalay. Idan ujeedada saa wey. Marka mar haddii hadaf ay wataan marka sidan, qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wixii Ilaahay noogu talagalay unbaa na soo gaaray. Qul hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabi min cindi aw biaydina fatarabasuu inaa macakum mutarabisuun. Waatan leeyahy innaga laba arrimood mid unbaad nala sugaysaan haddaan mu'miniinnahay. Laba mido, qofku inuu guul helo oo haniime helo waa la gartay, ama in la dilo oo shahiido ahlu janno noqdo. Labada xaaladoodba qofka bimacnaa bandar buu jifaaw, dhulna ma soo dhacaya. Marnaba lagama yaabo nin mu'mina oo macrakadii intuu tegey isagoo fara maran meeshii kasoo tegay. Idan labada xaaladoodba Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa idin siiyey hawshaa. Idan aayadda marka waxay leedahay in yamsaskum, hadduu idin taabto ama idin soo gaaray, qarxun uu idin soo gaaray oo loola jeedo dhaawac, faqad massa waxaa soo gaaray alqawma qowmkiina waxaa soo gaaray qarxun dhaawacoo mithluhu isagoo kalea. Qurxunna waa la aqriyey. Wa tilka alayaamu haddaad doontay waxaad heli kartaa wa tilka taas mubtada baad ka dhigan kartaa, alayaamuna khabar baad ka dhigan kartaa, nudaawiluha waad xaaladaynaysaa. Haddaad doonto wa tilka mubtada ka dhigo, alayaamu bedel ka dhig, nudaawiluhana kaga khabar, adigu sidii markaa sahlan. Wa tilka taas alayaamu, wa tilka taasu alayaamu maalmihii wey, nudaawiluha xaal aanu markaa u moogaalinayno bayna annaasi dadka dhexdooda aanu dhex wareejinayno. Ama wa tilka taas Alayaamu ee maalmaha ah, nudaawiluhaa, waxaan dhex wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Iyaga waxaan ugaga dhigaynaa mid iyadoo mogaalaysi oo maxaa sidaa loo sameeyey? Liyattaciduu, taqdiir usoo qadara, maxaa labadan baan rabnaa inaan meel saarno. Liyattaciduu, say marka u waantoobaan, iyo waliyaclama Allahu, siuu Ilaahay u ogaado. Ilaahay wuu ogaaye, masalata idhaar way naloo muujinaya. Aladiina kuwii inuu ogaado aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu yeesho rabbulcaalamiin minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa. Rag baa la rabaa in la maamuuso, shahaado lagu biladayo, Ilahay subxana wa tacala gacanta u geliyo. Wallahu ilahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta rabbilcaalamiin ma jecla. Iyo waliyumaxis Allahu, inuu Ilaahay hufo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wayamxaqa, uu huf u keena, alkaafiriina, kaafiriinta dhulka inuu mariyo oo iyagoo dhan baaba uu ka dhigan waa loogu talagalay. Tamxiisku marka laga hadlayo masalad ama tamxiis marka laga hadlayo, liyakhtabira, inuu Ilahay imtixaano, amaba liyutahirahum min dunuubihim, dunuubtooda inuu ka tahiro, amaba liyukhallisahum, inuu markaa badbaadiyo. Idan dabcan wayukhallisahum, idan meeshan waxay noqonaysaa marka qolana shuhaday noqdeen, qolana waa la badbaadiyey oo ma meesha kuma dhiman, taabaa Ilahay ugu talagalay. Waa meesha uu lehay Alimaam Qurtubi marka qowlka wa haadihi bimacnaa tafsiiraadkan la sheegay aqrabuhaa, midda ugu qariibsan wey marka lasoo maray. Hunaa marka hunaa nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa xadiidkii alimaam Albusti ama maaragtay uu wariyey, Alxaakim Saxiix Sunan baa ula jeeda, uu ku wariyey Abu Hurayra ula jeeda, xadiidkii Abu Hurayra uu wariyey fi Saxiixi Sunan ka ahaa, oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ka hadlay maa yajidu shahiid min alqatli ila kama yajidu axadukum min alqurxa. Qofka shahiidka ah marka la dilayo ama waxay soo gaarayaan, midkiin markuu dhaawac yar uu soo gaara, sakiin yar ay saa u sarto ama irbad yar ay durto, xanuunka yar uu dareemay unbuu dareemaya, xanuunba ma dareemay buu nabiga sal alla alay wasalam. Kadib xadiidkii Nasaa-i ee Rashid ibn Saciidna wuxuu ahaa maa baalu lmu'miniina yuftanuuna fii qubuurihim ila shahiid. Waa la weydiiyey nabiga sal alla alay slam, bal ka war nebiyow, maxaa keena dadka dhan in qubuurta lagu imtixaano, laakiin shahiidka isagoo imtixaan ma laha, lama imtixaano qubuurta marka uu ku jiro, oo bimacnaa lama cadaabayo. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay seefaha dushiisa ku dhacay oo saa loogu garaacaya, taasaaba ku filan, kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna, intaasaa imtixaan ugu filan. Isagu tiisa uu soo dhammaystay, laakiin dadka weli ayan taaban, waxba aanay soo gaarin, qoladaasa imtixaan sugaya. Alimaam Bukhaari wuxuu tilmaamay dadka maalinkaa la dilay maalinka Uxud waxaa ka mid ahaa Xamza, waxaa ka mid ahaa Alyamaan, waxaa ka mid ahaa Annadr ibn Anas, waxaa ka mid ahaa Muscab ibn Cumayr baa ka mid ahaa. Wuxuu tilmaamaya Qataada in la soo xigtay inay yidheen maa naclamu xayan min axyaa'i alcarabi akthara shahiidan أعز يوم القيامة من الأنصار، أكثر شهيدا أو بمعنى أعز من يوم القيامة من الأنصار. Nama soo marin oo maynan arkin taariikhda qabaa'ilkii kala duwanaa ee dagaalka galay ee nabiga sal ly slam la saftay, reerkii ugu badnaa ee dad badan laga laayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo cizo iyo sharaf la doonay maalinka Ansaar bay ahaan. Ansaar ilaa iyo dhowr iyo 70 nin baa ka dhintay, fi xiin muhaajiriinta cadad yar uu ka dhintay. Idan Allah subxaana wa tacala marka wayattakhida minkum shuhadaa, waa nimanka Ansaar badankooda ee meesha marka ku shahiiday maalinkaawo. Anas wuxuu tilmaamay nabiga sal lla ly slam waxaa loo keenay Cali bn Abi Taalib iyadoo intaas 60 dhaawac uu ku yaal oo isugu jira seef ku dhacday iyo waran lagu duray iyo meel kasta. Nabiga sal ly slam marka gacantuu saa ugu masaxay Cali bn Abi Taalib isagoo ku leh biidni illahi subxaana wa tacaala yalta'im biidni illah, yalta'im biidni illah, insha Allah wuu bogsoonaya biidinka Ilaahay. Markuu saa u masaxana kaan lam takun bay culimadu dhaheen ama taariikhda soo warisay, yani waxaa moodaa in xanuunba aanu soo gaarin, dhaawacba aanu soo gaarin. Idan maalinkaas maalin cajaa'ibtiisa leh buu ahaa, aan u bixi doona biidni illahi subxana wa tacaala. Aayaddu waxay daliil u tahay hadda aanu ka hadlayno amarka Allah subxaana wa tacaala iyo iraadadiisa shaqo inaan isku lahayn. Bimacnaa Ilaahay amar buu bixinayaa, iraadadana waxaa laga yaabaa amarka kan iyo iraadada inaanay isku xirayn. Yani mathalan Allah subxaana wa tacaala nimanka kufaarta ma loo baneeyey, yaa amray inay Xamse dilaan iyo asxaabu rasulilah sal ly slam ay dilaan? Miyaa loo ogolaa? Waxma loo ogolan maahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala hadduusan isaga rabi lahayn ma dhici lahayn, laakiin Ilah baa rabay. Aadam muxuu ka reebay inuu geedii uu cuno?
Laakiin iraadat ullahi jala wacalaa maxay ahayd marka? Inuu cuno. Ilahay iraadadiisa, doonistiisa waxayd inuu cuno, laakiin amarka Allah subxaana wa tacaala iyo nahyigiisa waxaa inuusan cunin. Ibliis maxaa la faray? Inuu sujuudo, waa amarka Allah subxaana wa tacaala, laakiin iraadada Allah subxaana wa tacala maxay ahayd? Inuusan sujuudin. Saa darteed buu marka u jiiday, laakiin haddii Ilahay ugu talageli lahaa wuu sujuudi lahaa. Idan hunaa meeshan marka waa meesha ay dhahaan hunaaka farqun bayna aliraadati wa bayna maada? Wa bayna alamr. Oo Allah subxaana wa tacala marka walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda walakin kariha allahu bicaathan fahabatahum waqiila iqcuduu maca alqaacidiin. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddii iyaga dhankooda diyaar ay ka ahaan lahaayeen ama ay tabaabshaysan lahayen way bixi lahaayeen, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu diiday inay macrakadii ay tagaan. Saa darteed Ilahay baa dhulka ku nabay meeshay markay istaageen. Bimacnaa waa maxay? Shayna amarna waa lagu siinayaa, iraadana meesha way jirtaa. Intuna in isdiidaysaay maaha, intuna is isdiidaysaa maaha. Maxaa Allah subxaana wa tacaala Abubakar buu abuuray, wuxuu ugu talagalay inuu mumin noqdo. Wuxuu abuuray Abujahl, waxaana loogu talagalay inuu markaa uu kaafir uu noqonayo. Labadana waxaa laga dalbay masalat aliimaan baa laga dalbay. Wamaca dalik qof walbana haddana iraada waxaa la siiyey ku dhex wareegaysa fii iraadat illahi jala wacala wa mashii'atihi. Ilahay kama dhigin qofka bini aadamka ah, qofka bini aadamka kama dhigin bimacnaa raysh yar oo maaragtay meel lagu dhajiyey oo baal shimbireed oo dabayshu say doonta ka yeelaysa ama calal yar meesha inta laga soo laalaadiyey say doonta ay ka yeelaysa lagama dhigin. Bidaliil inaad iraado leeda waa maxay? Bal waa kan midkaan intuu kaco tariiga ha isku dhigo, tariiga meesha maraya haddii la yidhahdo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kuu qora unbaa ku gaaraya, bal meesha seex hadduu yidhahdo wuxuu may Ilaahay dadaal buu ku yidhi annagu kula jiraa. Qofki isagoo suxul duubayo ayuu meesha ka dhaqaaqaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaad wax ku kala socid waa leedahay. Amarka Ilahi waa mid guud, laakiin waddana waa lagu tilmaamay, wahadaynaahu najdayn. Waddadan jannay ku geenaysaa, tanna naar bay ku geenaysaa. Waddadan waddada ugu sahlan wey ee ku geenaysa magaalada, waddadanna way xiranta haddii lagu yidhaahdo waad kala dooranaysaa markiiba. Idan Allah subxaana wa tacaala qof walba marka uu dooray, amaa inuu Ilaahay musbaqan qof walba uu qoro, Allah subxaana wa tacala inuu qoro, maxaa yeelay Ilaahay wuu ogyahay addoommadiisa waxay noqonayaan. Macallinka maanta iskuulka dhiga ama qofkii macallin soo ahaan jiray arda intaa sanad hortaagna wuu garan karaa ardayga maadada ku baasi doona midka dhacaya. Macallinka haddaan cadaalad darre aanu ka baqin wuu qori karaa hebelna wuu dhacay, hebelna wuu baasay, wuu diyaarin karaa. Intaana ma dhaafayaan, maxaa lagu kala yaqaan ardada waxay yihiin. Ninka maalinkaa meesha ku baasan inuu qish ku baasa mooyaane nin wuxuu shaqaysi ku baasay maaha. Maxaa macallinka u yaqaan ka xisaabta dhigay, kan luqadda dhigay, ardayga meeshuu ku dambayn doono. Rabbulcaalamiin isagaana abuuray, nin walba meeshuu ku dambayn doono waa la ogyahay. Wa hadihi min cadaalati illahi jala wacala. Hunaa marka wayamxaq alkaafiriina ay yasta'siluhum, inuu iyaga dhan uu dabar jaro oo baaba marka uu ka dhigo. Waliyumaxis Allahu, inuu Ilaahay hufo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wayamxaqa, inuu markaa baabi'iyo oo eber uu ka dhiga alkaafiriina kaafiriintii. Am xasibtum, am bale xasibtum, axasibtum ma waxaad moodeen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad moodeen? Walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaanin ama aanu muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaada oo minkum idinka idinka mida, wayaclama aanu ogaano muujin alsaabiriina kuwa saabiriinta. Waatan masalada tilmaamaynay. Waxaad moodeen in jannadu iska gal inay tahay iyadoo aan la kala ogaanin qolada diyaarka u ah inay jihaadaan mar haddii amar Allah subxaana wa tacaala u yimid, iyo qolada oo bimacnaa fi nafsi alwaqti saabiriinta iyo qolada kale, waa in la kala soco. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum, waatan ayaddu ay tilmaamayso. Waxaad moodeen in faraha laydinka qaadaya oo ayadu marka waxay tilmaamay xasiba annaas an yaquluu aamana, ayuxasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodeen in laysaga daynayay waan rumaynay iyadoo imtixaan meesha aanu jirin. Waa la kala saaraya iyadoo Ilaahi subxaana wa tacala uu ogyahay. Kala saar aan u baahnayn. Muuminka meel buu ugu jiraa qaanad wuu ogyahay, kan kalena wuu ogyahay, laakiin waxaa la rabaa cilmu idhaar. Qofka bini aadamka wuu dood badan yahay, wa kana alinsaanu akthara shayin jadalan. Waxaa la rabaa in lagu aamusiyo, lagu yidhahdo waa kan, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, adiguna isku markhaati kac, waa kan adaa isku filan. Qofka bini aadamka in la qanciyo cudran aw nudran buu rabbilcaalamiin. Waxaan rususha u soo dirnay cudran aw nudran, in loo digo iyo in lagu cudurdaar gooyo oo qofka aanu marmarsiya la iman yowma alqiyama marka la gaaro. Allah marka wuxuu yihi am xasibtum am bale am xasibtum am bale xasibtum axasibtum waxaad moodeen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan.
Walamaa yaclam illaahu walxaal lamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay aanu ogaan, aladiina kuwii jaahaduu jihaado minkum idinka idinka mida, wayaclama alsaabiriina kuwa sabrana aanu ogaan. Walaqad wallaahi kuntum maxaad ahaydeen tamanawna kuwii ku fakaro oo tamaniya almowta geerida min qabli an talqawhu intaydan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen, walxaal baad aragteen, antum idinkoo tanduruuna isha ku hayaad aragteene, falima harabtum oo falima anhazamtum, maxaa idin ordisiiyey waayahay. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo saxaabadii ka mid ah, khaasatan kuwoodii da' yaraa ee da-aadda yaraa oo iyagu goobjoog aanan ahayn dagaalkii Badar, nasiib u yeelay inay ka qayb qaataan. Baa nin walba wuxuu isleeyahay haddii Ilaahay subxana ilan maalinkaa dagaalka muslimiinta ku lahaa, muslimiintaa guulaystay. Marka nin walba marka wuxuu tamanina uu ku fakaraya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala macrako kala keeno innaga iyo gaalada mar kale haddaan is aragno, cadowga haddaan is aragno, waxaa nagu biidni illahi subxaana wa tacaala ballan nagu ah inaan wacdaro muujin doonno oo aan dagaal geli doonno, shahaadana dhaaftay, dad baa meesha shahiidi. Arrimahaasi marka bilaabeen. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa macrakadii waa tii la yimid Uxud. Maxaa dhacay marka? Dad fara badan inay markaa baxsadeen. Maxaa dhacay? Dadkii la yidhi war meeshan ha ka dhaqaaqina, buurtan Jabal Rumaad la istaajiyey inay dhaqaaqeen. Maxaa dhacay? In haniimo loo kala firdhaday. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu tilmaami doono aayadda, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canha liyabtaliyakum, uma sarafakum canhu liyabtaliyakum. Addunya raadis baa idin soo galay, addunya jacayl baa idin soo galay. Haddaba Allah subxaana wa tacala liftuu idin kala laabta. Marka idan marka waxaa leeyahay waa idinkii ku fakeraya oo lahaa haddii Ilaahay ina waafajiyo mar kale inaan goob dagaal isugu nimaadno innaga iyo gaalada wacdaraan muujinaynaa idinkii ku hayay. Waayahay, meesha waad aragteen, goobtana waad aragteen, meesha lagu dhimanaya waad aragteene, haddii hadalka aad sheegayseen uu dhab idinka ahaa, maxaad haddaba la firxateena meesha uga cararteen? Faliman hazamtum, macnuhu marka waa sidaa. Allah marka wuxuu yihi walaqad wallahi kuntum maxaad ahaydeen tamanawna kuwii ku fakara almowta geerida, min qablu ay min qabli alqatli na waa lagu fasiray dilkii intuusan dhicin, ama min qablu ay min qabli an tulaaquuh sidii qirada Acmash ay ahaydba intaydan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen, haddaba waad aragteen oo dagaalkii Uxud baad ku aragteen. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha la raacayaad aragteen wey. Idan hunaa bimacnaa waa qoladin hadda aanu tilmaamaynay oo masalada aanu tilmaamayna wey. Idan waa tan uu leeyahay markii farxadka uu yimid oo ay kala ordeen, Anas ibn Nadar wuxuu yidhi markii uu arkay muslimiinta inay noocan ma inay jabeen xaggaa loo kala orda, rasuulkana keligii meesha uu taagan yahay, ayaa marka wuxuu hadal buu yidhi, wuxuu yidhi allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca haulaa, Ilaahay kuwan waxa ay samaynayaan oo ah inay nebiga sal alla alay wasalam meesha uga kala carareen oo goobtii dagaalka ay ka kala carareen, allaahuma waxaan ay sameeyeen beri baan ka ay shaqo kumali. Markaasuu dagaalka hore u galay isagoo leh inaha riixu ljanna inii la ajiduhaa, dabaysha bimacnaa jannada riixdeeda iyo carafteeda ay soo gaaraysa isagoo haneelaya. Markaasuu dagaalka galay. Dabcan Anas bin Nadar waa Anas bin Maalik adeerkii wey. Meesha watanuu ku shahiiday. Wuxuu leeyahy Anas bin Maalik adeerkay meeshuu ku shahiiday buu yidhi, famaa carafnaahu ilaa bibanaani, farihiisa un baan ku garanaa buu yidhi, maxaa yeelay dhowr iyo 80 seef iyo duriin iyo waran iyo wixii o dhan baa isugu tegay say gawda uga hayeen buu markaa meesha ku shahiiday. Wuxuu yidhi famaa carafnaahu ilaa bibanaani. Idan dadkan marka waxaa leeyahay faqad ra'aytumuhu antum tanduruun, raggii orday wey oo Anas bin Nadar aan ula jeedaan uu leeyahay, aw cama Anas bin Maalik adeerkii ahaan uu leeyahay allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca haulaa, oo dagaalkii marka uu gelaya inaha riixu ljanna inii la ajiduha markuu leeyahay macnaha wey. Idan huna ayadan inkastoo ay si gaara meesha u taabata, haddana culimada waxay leeyihiin fa hiya fi xaqi kulli man hazam, qof kasta ee dagaalka ka orda ee noocan ma aanan saan dhiganin bay masaladu ka hadlaysaa, gaar ahaan nimankan yaryarka ah ama bimacnaa markaa jooga ee da-aada yar ama aan jaaniska u helin dagaalkii Badar inay joogaan, inay joogeen jaaniska aan u helin. Waa tan nebiga sal ly sl iyagaa marka khasbay xitaa inuu soo baxo. Nebiga sal alla alay wasalam waa tii laba ra'yi meesha yimid, ra'yi leh war Madiine aanu ka dhiganno xisni, aanu ka dhiganno iyada, aanu gabaasi ka dhiganno, dhufays aanu ka dagaalno aanu ka dhiganno, haddii ciidanka meesha noogu soo galana waa kaasoo wacdaraa marka aan muujino. Iyo ra'yi leh maya, waxa uu hindiseeyey ra'yiga kale uu leeyahay maya waan baxayna aan ka hortegayna. Gruubkii markaa yidhi aan ka hortagno waa kuwa ugu badan ee markaa meesha ka orday oo meesha aanan taagnayn, iyagaana yidhi aan baxno.
Kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan kaanama yusaaquuna almowta wahum yanduruun waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni anaha lak watawaduuna ana hayra dati shawk. Aayadahan markii intaan ma aragtay midna waa tii micnaha ay ka hadlaysa masaa-ishan bay tilmaamaysaa, inkastoo Beder la gelayo haddana oo qisadu ay gadaal tilmaamaysa ana hayra daati shawkati iyo Beder laga hadlaya, haddana group baa nabiga sal alla alay wasalam yidhi ilaa wa ilaa waan baxayna. Waa arrinkii uu ka xanaaqay Cabdullahi ibnu Salool, ninkii munaafiqa ah marmarsiyaha raadinayay, oo uu yidhi Maxamed yaryarka hadalkoodu dhegaystay, innagii dadkii da-aadda shuyuukhdan waan dhegaysan waayo, innaga majority waan dhegaysan waayo, innaga dadkii waaweynaa ahaa. Waatuu jeyshka saddex dalool dalool uu ruqsaday, uu la go'ay oo gees ula baxay. Arrinkaana muxuu keenay marka ciidanka marka psychologian inay u jabaan, wuxuu keenay waxyaaba badan marka keenay, iyadoo cadadka marka hore u yaraa, haddana intaan haddii lagala tegay ka war. Idan masalada marka waxaa Allah subxana wa tacala u leeyahy, waabaad aragteena dagaalkii shalay aad ku fikerayseen oo aad lahaydeen rabbo mar uun saanta manoo dhigi kartaa goobta innaga wacdala muujin doonna ah, waatan Ilaahay subxaana wa tacala idin waafajiyey. Maanta farxadka maxaa keenay? Maxaad u jabteena meesha uga tagteen? Ayadu marka macnaha saa wey. Idan wa antum tanduruun waa ru'ya xaqiiqiya oo marka la taaban karo. Walaqad wallahi kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwii ku fakara almowta dhimasho min qabli an talqawhu intaydan la kulmin ka hor, faqad ra'aytumuuhu hu oo mowtkii waad aragteen iyadoo la dhimanayo oo sararku saa ay u dhacayaan baad aragteen, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha la raacaye eh, faliman hazamtum. Culumaa ku fasira markaa taa in la geliye meesha. Allah marka wuxuu yidhi wamaa Muxamadun, Nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu, rusulu ay tagtay. Isaga waa rasuul, rusul ay ka horreeyeen hortii baa la dhintay. Afa in maata hadduu dhintay Nebi Maxamed aw qutila amaba la dilay, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum cirbihiin maa dib ugu laabanaysaa, ma gaaloobaysaan? Nebi Maxamed hadduu dhintay ma iska gaaloobaysaan? Waman yanqalib ruuxii laabta calaa caqibayhi labadiisa cirbood ruuxii ku dib ugu laabta, bimacnaa dib u gurta, falan yadura Allaha ilaahay ma gaarsiinayo shayan waxba, ilahay ma durayo. Allah subxaana wa tacala dur kuma haysid. Wasayajzi allaahu ilaahay uu abaal marin doonaa ashaakiriina kuwa shukrinayna Allah subxaana wa tacaala abaal marin doona. Aayaddan waxay soo degtay markii muslimiinta ay jabeen ayaa shaydaanka meesha ka dhex qeyliyay, wuxuu Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Dadku marka laba gruub bay noqdeen. Maxamed haddii la dilay khalaas walaalihiin iska raaca, iyo kuwo yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam haddii la dilay haddaan la dilinba annaga hawshii lainoo dirsada waa inaan ka daba tagno. Aayaddan marka soo degtay ilaa laga gaaro aayadda ah ma aragtay laga gaaro waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi shaakiriin, ilaa laga gaaro meesha aayadahaba marka soo degay. Idan hunaa aayaddan marka waxay dagaal ama noocan maa dhaleeceynaysaa raggii iyagu jabay oo dib markaa u gurtay. Waxaa la muujinaya, waxaa leeyahay ana alnubuwata laa tadra'u almowt, waa nebiye ma dhimanaya macnaheeda maaha, wa ana aladyaana laa tazuulu bimowti alambiyaa, an diinkuna waa baaqi noqonaya ambiyadu hadday dhintaan diinkan Ilahi subxana wa taala missionku inuu jiro oo joogo wey ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin nebi baa dhintay dib baan u guranaya hawshii meesha igaga ag tahay, taasu macnaheeda maa nebigana looguma talagelin inuu waaro. Fain mita fahum alkhaaliduun, waaba dhiman doontaa iyaga waari doona. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum, waatan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay tubcathuun, waa laydin soo saaraya macnaha wey. Walidalika xitaa aayaddan cajaa'ibteeda marka lahayd, xataa maalinkii nabiga sal ly slam uu geeriyooday, saxaabada qaarkood dad qaar ka mid ah waxay liqi waayeen ama ay aqbali waayeen nabiga sal ly slam inuu dhintay. Cumar ibn Khadaab baa ka mid ah, waa la marin waayey. Waatii Cumar Khadaab ilan situation sahlan maahayn. Cumar ibn Khadaab oo leh rasuulka ma dhimanin, Cuthmaan bin Cafaan oo hadal laga waayo shib yiri, Cali bin Abi Taalib dadka ka dhuntoo la waayey. Yani wuxuu situation adag buu ah. Waxayna culimmadu leeyihiin akbar musiiba fi taariikh ee ummadda ku timid, musiibo ka weynin badan ma jirin min mowti rasuuli sal alla alay wasalam. Maalinka rasuulka sal ly slam uu geeriyooday, wafaatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam waa akbar musiiba ee ummadda ku timid. Yani bimacnaa bacda mowtika almasaa'ib kullaha wax alla walkhutuub iyo waxa dhanba wax weyn maaha bacda mowti nabiyi sal alla alay wasalam. Idan taasaa marka ugu weyneyd. Idan markii saa ay dhacday, xadiidkii Sunan Ibni Maaja iyo kii Bukhaari intuu marka waxay muujinayaan, waxaa dhacda marka Abubakar Loo sheegay nabiga sal ly sl geeriyoodaa la yidhi. Gurigiisa marka wuxuu joogay haweenaydiisii Khaarija. Wuu soo dhaqaaqo, cawaali markaa ku yaal buu yimid guriga Caaisha ayuu yimid, isagoo cidna aanan la hadlin buu inta nabiga sal ly slam dul istaagay buu wuxuu ka fayday, ma aragtay, kafantii saarayd. Markaas wejiga intuu ka dhintay ka dhunkaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi, labada indhood inta udhexaysuu ka dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku karaameeyey, laba meydna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dili maayo, bimacnaa mid waa dhimatow yaa rasuul Allah. Idan inta Abubakar uu facilka uu sameynayay, Abubakar Cumar baa meel taagan, marka geeskuu taagan yahay, seeftiisana uu la soo baxay. Markaasuu wuxuu leeyahay: man minkum, yaa ku dhaca inuu yidhahdo Maxamed waa dhintay? Maxamed ma dhimanin, rasuulullah Maxamed sal alla alay wasalam wuu noolyahay. Iyadoo situationka meesha uu marayo ayaa Abubakar intuu yimid mimbarka, intuu isdul taagay buu khudbadiisa aqriyay in alxamda lilah. Marka kadib wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shay wasayajzi allahu shaakiriin wma kana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaba mu'ajala waman yurid thawaaba addunya nu'tihi minha waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi shaakiriin. Aayadaha markuu aqriyay Cumar Khadaab waxa muxuu yidhi: aayaddan waxaabaad moodaaba inaana weligeyba hore uma maqlin buu yidhi, inaa markaas soo degtay baa Ilahi subxana wa tacala kaga dhigay. Xitaa mu'miniinta maalinka qariib bay ku noqotay aayaddii. Waxay bilaabeen inta waddooyinka ay mareen sikaka almadiina kullaha in aayaddii ay soo celcelinayaan. Cumar Khadaab marka sida uu tilmaamayo ama riwaayad kale ay tilmaamayso, thani yom maalinkii Abubakar khilaafada loo dhiibayay uu inta mimbarka isdul taagay, isna khudba meesha uu ka aqriyay uu leeyahay, oo sida uu tilmaamayay Alwaa'il ibn Alwaa'ili Abunadr Cabdullahi kitaabkiisa Alibaana, intuu hadlaba wuxuu yidhi: war hadalkii shalay aan lahaa waxaabaa iga keenay, laakiin ulama jeedin. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la rabaa ummadda in la baro nebigu uu dhimanaya, waqti baa Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay, ajal buu leeyahay, waa bini aadam, waa bashar, ajal buu leeyahay. Nabiga sal ly sl inuu dhintana nuqsaan uma ah, waa bini aadam, Ilahi subxaana wa tacala ilahay baa qadaray. Laakiin macnaheeda maaha hadduu nebiga uu geeriyoodo in marka qofka uu dib u goranayo maaha. Walidaalika Abubakar hunaa marka waxaa soo baxday leadership qualitieska, waxa madaxtinimada loo yaqaano, hogaamiyada, hogaaminimada. Marka yani markii laga hadlayo hogaanka iyo waxbaa la hogaaminaya marka leeyahay, waa marka Abubakar laguma oqonin mawaaqiftan, mawaaqifta kulkulul waxaa lagu qin Cumar Khadaab. Cumar Khadaab baa dadku ay filayeen markii mawaaqiftan la gaaro inuu nin adkaysi badan uu yahay, mawaaqifta aqbali karo, ila nin walba wuxuu nin aad iyo aad u adag buu ahaa. Abubakarna waxaa lagu ogaa nin marka uu tukanayo, bimacnaa Caaisha waa tan tiri: yaa rasuul Allah, Abubakar ooyin buuna ka dhammaanayn, dadka maxaad imaam uga dhigtay? Markuu salaada uu galo waxaa laga yaaba 24-ka sac inuu iska ooyo. Xitaa bimacnaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u tabar daran oo maradiisa kor uma qaadan karin, maradiisa dhulkay jiidi jirtay, iyadoo leeyahay qofkii labada aanqow ka hoos mariyaay waa ahlu naar ila. Haddana Abubakar waa laga soo reebay. Yani nin wuxuu ahaa marka aad iyo aad u tabar daran oo dabacsan oo ilintu saa marka uga shubanayso oo 24-ka sac khushuucsan buu ahaa. Laakiin mowqifkan marka la gaaray ayaa waxaa soo baxday wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuro ah leadershipnimadii, hogaaminimadiisi markaas soo baxay, hogaaminimadiisi markaasi soo muuqatay. Waa meesha ay dhahaan qolada leadershipka ka hadla, ay yidhaahdaan leadershipka reforms the person, iyadaa qofka dib dambay u samaynaysa, qofka waa la warshadeynaya. Qofkii shalay iska miskiinka ah marka kursi loo dhiibay baab wej kalu yeelanaya, situationkaa isbedelaya. Maxaa yeelay kursigaa bedelaya, mowqifkaa bedelaya, mansibkaa bedelaya, mas-uuliyaddaa bedelaysa. Idan macnaheeda maaha shalay saan buu ahaa hebel kii maskiinka ahaa maanta waa nagu soo giirta hadhihin, maxaa yeele mowqifkaa bedelaya. Idan Abubakar radi allahu canhu meeshan buu intuu istaagay buu mowqifkaas istaagay. Mowqif kale waa maxay? Dad fara badan baa ridoobay Daa'if iyo Maka iyo zakadii diiday oo yidhi maba bixinaynaba nabiga mar hadduu dhintaba. Markaas Abubakar waatuu seefta haddana la baxay mar kale, uu yidhi: wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunaha lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, Ilah baan ku dhaartay nirig yar ama xarig yar, inta ku fasira culimmadu, oo ay bixin jireen zake ahaan u bixin jireen, haddii maanta ay ii diidaan iyaga dhanba dagaal baan ku qaadaya, kow baan ka siinaya, waatan yidhi Abubakar radi allahu canhu. Idan mowqifka marka qofka mas-uuliyadda loo dhiibo, mawaaqif waxaa jirta meelo xasmi u baahan, adadayg u baahan, iyo meelo waxaa jirta dabacsanaan u baahan. Qofku maaha calaa watiira waaxid, wuxuu inuu marna dabacsanaada maaha, inuu wada adadkaadana maaha, laakiin hadba waxa la gudboon way. Mowqifkan marka Abubakar inuu wamaa Muxamadun ilaa rasuul, missionka inuu jirayo uu hadalka uu lahaa waxaa ka mid ah inuu lahaa: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Qofkii Nebi Maxamed caabuday, Nebi Maxamed wuu dhintay, laakiin qofkii Ilaahay caabuday fa ina Allaha xayun daa'imun laa yamuut. Ilahay waa midkii jiro oo joogo, ma dhimanayo. Ilahay subxana wa tacala maan caabuday mise Nebi Maxamed aan caabudayn? Mawaaqifta arag Cumar bin Khataab waxaan ku yidhi mawaaqif ad adag, yaa rasuul Allah, dacnii adrib cunaqa, anaa surka ka goynaya, ii daaya. Waatuu dhihi jiray, aad buu adadkaa Cumar Khataab. Marka mowqifkan maxaa ku kalifay? Wuxuu leeyahay, hadalku yidhi waxaa ka mid ahaa, rasuulka ma dhimanin, wallahusan dhiman buu yidhi, ilaa uu niman munaafiqiin oo nagu dhex jira uu gacmaha iyo lugaha ka jarjar, rasuulka ma dhimanayo. Marka Cumar Khataab mowqif kalaa ku dheganaa, nimanka munaafiqiintuu rabay in la tasfiyo, meel la saaro. Laakiin arrinku saa maaha. Arrinku wuxuu taagan yahay, waqti buu leeyahay, mishanku wuu jirayaa, wuuna soconayaa, geeridana waqti bay leedahay. Waa macnaha marka la tilmaamo culimadu marka ay tilmaameen, waana meesha aayaddu marka ay tilmaamayso oo Allah subxaana wa tacala uu leeyahay. Idan aayadahan oo dhanba waxaad arki doontaa in la tilmaamayo waa suurtagal nebiga inuu dhinto, waa suurtagal in la dilo, waa suurtagal isagu waqti buu leeyahay, ajashana bini aadamkaasu markaa la mid yahay. Marka innaga ma lihin sida firaq asuufiya bacduhum ay aaminsan yihiin, nebiga sal alla alay slam weli ma dhiman, waa nool yahay, weli ma dhiman rasuulka sal alla alay wasalam, weli ma dhiman. Ma dhihin bimacnaa yani si markaa loogaga fogeeyo nebiga sal ly bini aadamnimada loogaga saaro ayaa waxay leeyihin Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi qul inamaa ana bashar. Qul waxaad tidhahdaa ina meeshay ku istaagayaan maa ana bashar, markaas gadaal u aqrinayaan, anigu bini aadam mey, macna ma dhimanayo. Idan macnaha maaha inaan meesha dhahna waxaan soo dul istaagnay firaqda markaan ka hadlaynaa soo iftiimin. Rasuulka sal ly sl waqti buu leeyahy, mar hadduu dhintana bacthiga marka la gaara lasoo saaray, macnaheeda maaha inuu noo imanayo. Aan aaminsannaha marka meel aan fadhino aan mawliidka aqrina rasuulka inuu imanayo, xadra in la wada istaagaya dadka dhan xadra rasuulkaa soo xaadiray way macnaheeda. Rasuulka sal waqti buu leeyahay, wuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacala geerida ku sharfay, yowma alqiyaama lasoo bacthin doonaa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigi doona shaahid cala alumami kulliha, sharaf bayna u ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan huna Allah marka wuxuu leeyahay haddana wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu, rusul ay tagtay. Marka Maxamed baa lagu sifeynayaa bikownihi inuu yahay shakhs ama bikhuluwi rusuli qabla, inay hortii ay rusul ay tageen baa lagu sifeynaya. Afa in maata, hadduu dhintay Nebi Maxamed, aw qutila amaba la dilay, inqalabtum ma laabanaysaan oo ma gadoomaysaan calaa caqaabikum, cirbihiina miyaad dib ugu laabanaysaan? Waxaan doonaan samaynaynaa miyaad leedihiin? Nebigu waa dhintay miyaad leedihiin? Waman yanqalib, ruuxii laabta, calaa caqibayhi, cirbihiisa dib ugu laabta, falan yadura Allaha, Ilaahay ma dhibayo, shay-an, ruuxa isaga Ilahay wuxuu gaarsiinaya markaa male, adun baa isdhibay wey. Wamaa dalamahum Allah walaakin dalamuu anfusahum ti oo kale wey. Wasayajzi Illaahu, Ilaahay wuu abaal marinayaa, wuu abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa shukriya, kuwa Allah subxaana wa tacala ugu shukriya. Muxuu ugu shukrinayaa? Inay risaaladu weli ay baaqi ay tahay, inay weli ay daa'im ay tahay, in waxyiga Ilaahay u dhammaystiray. Abubakr wuxuu ku leeyahay maalinka ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, maantaan diinka idiin dhamaystiray, maalinkaas ooyin la dhaqaaqa Abubakr. Maxaa yeele arrinkaa wuxuu astaynaya oo muujinayay qurb wafaati nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga geeridiisu inay soo dhawaatay. Isaga markaasayba u ekaydba uu leeyahay khalaas, mar haddii waxyigii kaamil waa la leeyahay, nebigina khalaas waa na daayo. Idan macnaha waa macnaha marka la tilmaamayo. Idan huna Allah uu dhamaystiray, haddana wuxuu leeyahay wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay u dhimato, wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, owla uma aha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane, kitaaban xaaluu yahay dhimashadaas ama idankaas, mu'ajalan xaaluu yahay mid la madlay oo la waqtiyeeyey. Waxaad heli kartaa kitaaban taas inaad ka dhigtid labada xaal, inaad ka dhigtid ama idinka ka xaaladee labadaba, ama mowdka ka xaaladee, ama haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa kitaab baad masdar ka dhigi kartaa, mu'ajalan waa ka sifayn kartaa. Kitaaban ay kataba Allahu dalika kitaaban, Ilaahay baa kaa qoray kitaabkaasoo mu'ajalan la madlay oo la waqtiyeeyey, waqti baa lagu gooyey. Yacni naf iska dhiman karta waqtigeedii iyadoon la gaarin ma jirto, ilaa inay ku dhimanaysa mooyaane. Horay wax waa la qoray, qadar jaangoyn rabbi baa jirta oo meel taal oo qofku marka uu ku dhimanayo. Waman yurid, ruuxii doona, thawaaba addunyaa, addunya thawaabkeeda, abaalmarkeeda ruuxii doona, bicamali alaakhirati ku raadiye, nu'tih, waanu siinaynaa kaa, ama nu'tihi, waanu siinaynaa, minhaa, adduunyada xaggeedaanu ka siinaynaa. Waman yurid, ruuxii doona, thawaaba alaakhirati, tii aakhare ee dambaysay thawaabkeeda, nu'tih minhaa, waanu ka siinaynaa kaa xaggii. Wasanajzi, waanu abaal marinaynaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahadnaqana abaalmar bay marka iyagu leeyihin. Idan aayaddanu waxay ku gubaabinaysaa oo saxaabatu rasuulillah sal ly slam lagu tirtirsiinaya aljihaad. Waxaana la tilmaamaya haddana qofka Dhimashadu inay tahay yoolka qof kastee aadana ah, ama isaga ha la dilo ama yaan la diline, meesha u dambayn doontaay waa geeri. Kullu bni unthaa wain taala salaamatuhu yowman cala aalatin xadba'a maxmuul, uu leeyahy ninka gabyaaga. Qof kasta oo bimacnaa ibnu unthaa ah, haweeney ay dhashay, maalin uu dhiman doonaa, naxashka iyadoo lagu sida waa la arki doonaa. Qof walba marka waa gaayatu kulli insaani way mowdka. Idan bimacnaa muajalan ila ajal. Idan ajalka waa waqti Allah subxaana wa tacaala uu qoray ruuxda iyo jirka marka ay isdayn doonaan, macnaha way macnaha. Walidaalika hadalka shaa'ica, hebel wuu dhinta maan hadduusan dhiman lahayn, hebel waa la dilay maan haddaan la dili lahayn saacaddan ma aragtay wuxuu samayn lahaa, in la yidhahda qalad wey buu leeyahay Imaam Alqurtubi. Waana fakarkii nimankii muctasilada ahaa, iyaga marka qaba, bimacnaa iyaga qaba ilan Qur-aanku wuxuu leeyahy kitaaban mu'ajalan, wuxuu leeyahy idaa jaa ajalun laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waqtiga haddii la gaaro dib loo dhici maayo, lagana hormari maayo. Qur-aanku wuxuu leeyahy ina ajal Allahi la aati, ilahay waqtigiisu imanaya. Qur-aanku wuxuu leeyahy likulli ajalin kitaab, waqti yani ajal ba wuxuu leeyahy qoraal buu leeyahy. Idan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan qofka inuu waqti leeyahy. Nimanka muctasilada waxay leeyihiin ajalkan la qoray, waa nimanka firaqda lunsan, waxay leeyihiin ajalkan la qoray wuu hormari karaa, dibna wuu dhici karaa, matareen ba. Matalan waxay leeyihiin qofka haddii la dilo, waxay leeyihiin ajalkiisu ka hormaray. Oo maxaa idinkugu daliil? Waxaa daliil u ah qofka haddii la dilo ama xayawaan haddii la dilo, diya ha la bixiyo waa tali ama hala damaano. Haddii la gowrac neef baa hadda la gowracay, waqtigiisi lama gaarin, waqtigiisa la gaarin baa la gowracay. Mar haddii la gowracay sidiis caadi aan u dhiman, maxaa loo leeyahay bay dheheen diya ha la bixiyo ama bimacnaa neefka kan ma aragta damaankiisa ha la keeno iyo waxyaabaha marka loo baahnayn. Idan hunaa Qur-aanka wuxuu muujiyey ajal qofka inuu leeyahay aanu ka hormarinin, dibna aanu ka dhicin. Haddana aayadda waxay leeyahay waman yurid thawaaba addunya. Aayaddan culimmada waxay leeyihiin waxay ka hadashay qoladii la yidhi war rugtan jilbaha surta, meeshan fariista, buurta Jabal Rumaa qoladii la fariisiiyey oo ay is yidhaahdeen markay arkeen xoogaha muslimiinta inay gacantii hore yeesheen kambiyada koowaad oo nimanka ay baacsadeen, markay arkeen bay waxay is yidhahdeen war waxaa la gaaray muslimiintii baa guusha helo, khanaa'intii waa la qaybsanaya, intaan laydinka qaadan bal hoos usoo daadaga. Adduunya raadin bay ahayn. Allah marka uu leey minkum ma yuriidu addunya wa minkum ma yuriidu alaakhira. Laba qol aad u kala jabteen, qole ayuu markaa adduunya raadis iyo kuwa aakhira raadinaya. Uma sarafakum canhu liyabtaliyakum, kadib baa guushii laydinkala laabtay. Maxaa adduunya jacayl baa soo galay. Waan dul istaagi doonaa gruubka lala hadlay waa saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Aayaddu meeshaas marka u dhacaysa. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa caam, ilan Ilahi subxana wa tacala isaga man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa liman yuriid. Qofkii tan adduunyada raadinaya markii waa siinaynaa. Man kana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fi xarthi waman kana yuriidu xartha addunya nu'tihi minha wma lahu fi alaakhirati min nasiib. Tan Qur-aanku leeyahy man kana yuriidu thawaaba addunya facinda Allah thawaab addunya walaakhira. Aayadaha oo dhan waxay tilmaamayaan war camalkaaga aakhare aad ku tegi lahayd ha ku adduunyo raadsan. Haddii ujeedadaada ay tahay adduunyo ku hel sooma, Ilahay waxba lama aha, adduunyada agtiisa waxba kama ahane. Hadday agtiisa wax ka ahaan lahayd maa saqaa minha kaafiran shurbata maa, nin kaafira koobiya lagama siiyeen, waa laydin horumarina, waa laydin siinaya. Cajalnaa lahu fiiha, adduunka idinku siinayna. Xataa saxaabatu rasulillahi sal qaarkood baa markay meel intay fadhiistaan raashin kala duwan sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggii laga sheegay baa loo soo dhigay, markaas ooyin la dhaceen. Markii la weydiiyey leesh, waxay yidhahdeen waxaan ka baqaynaa yowma alqiyaama inaan noqono wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, oo ayaddu ay ahayd adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, ina la yidhahdo yowma alqiyaama war macmacaanadii laydinkugu talagalay aakhare inaad ku cuntaan adduunyadaad kusoo laysateen oo kusoo cunteen, wastamtactum biha, taasaad kusoo raaxaysateen, inta taabaan ka baqaynaa. Yani ninka mu'minka ah wuxuu jeclaa in wixiisa dhan dib loogu dhigo, thawaabkan inuu aakhare ka helay meesha adduunyada uu ka heli lahaa. Idan Allah subxana wa tacala markuu dadku waa laba guruubo, taasaanu siinayna. Qaar marka waxay leeyihiin kuwa adduunyo doonka waa qoladii ka tegay meesha, qolada aakhara la tilmaamana Cabdullahi bin Jubayr iyo gruubkiisa oo meesha ku sugnaaday oo shiishilayaashii la yidhi meesha idinku ha ka dhaqaaqina, barta aan idin tilmaamay barusimaha dhigto ha ka dhaqaaqina, qoladii la yidhin waa kuwan. Aayadda laakiin inay caam tahay ayay muujinaysaa. Allah marka wuxuu leeyahy wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato, ilaa biidni illahi, idinka Ilaahay mooyaane, kitaaban xaalu yahay idankaas kitaab, kitaabkaas ama mu'ajalan, kitaaban xaalu yahay, mu'ajalan xaalu yahay marka la madlay, ama kitaaban ay kataba Allahu dalik, Ilaahay baa qoray kaas, kitaaban buu qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la waqtiyey.
Waman yurid ruuxii doona thawaaba addunya, adduunyada thawaabkeeda ruuxii doona, abaalmarkeeda, nu'tih waanu siinaynaa, ama nu'tihi labada qiraba, minha iyada xaggeeda. Waman yurid ruuxii doonana thawaaba alaakhirati, aakhira abaalmarkeeda ruuxii doonana, nu'tihi waanu siinaa minha iyada xaggeeda. Wasanajzi waanu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa shukriya. Waka'ayin badanaa oo badanaa min nabiyin nebi badanaa, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu isaga la jirkiisa ribbiyuuna kuwa tiro badanoo kathiirun badan, famaa wahanuu mayan hanjabin limaa asaabahum wixii gaaray fii sabiililah waddada Ilaahay, wax bimacnaa wahniya dacfi kuma imanin. Wamaa dacufuu ma taagdaroobin, wama stakaanuu ma hoganin. Wallahu ilaah yuxibu kii jecel weeye alsaabiriina kuwa sabra. Wamaa kaana qowlahum oorahdoodana mayan ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa rabbanaa ikfir lanaa inoo dhaaf, dunuubanaa dunuubteena inoo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkeenno, fii amrinaa amarkeena aan ku xadgudubnay, wathabbit rabbow sug, aqdaamanaa gobadaheennana sug, wansurnaa rabbow noo gargaar, cala alqowmi qowmkii nooga gargaar, alkaafiriina ee kaafiriinta. Fa aataahum Allahu ilahay wuxuu siiyey qolada thawaaba addunya, addunya abaalmarkeeda, iyo wa xusna thawaabi alaakhira tii dambaysay thawaabkeeda oo wanaagsanaa. Wallahu ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagsan ee samafalka sameeya ayuu jecel yahay. Idan waa ka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Azuhri wuxuu leeyahay markii shaydaanka uu qiliyay maalinkii Uxud, uu yidhi qutila Muxamed, qutila Muxamed, markuu yidhi Maxamed baa la dilay, baa group jabeen saan hadda soo tilmaanay. Wuxuu leeyahay Kacab ibn Maalik wuxuu ahaa, waxaan ahaa buu yidhi ninkii ugu horreeyey ee nebiga sal alla alay slam arkay inuu nool yahay, ilaan suuqa waxaa gal nebiga waa la dilay. Arrinkan runtii jab weyn bay ku noqotay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan arkay buu yidhi iyada oo miqfarkii, waa bahasha khoodada ama helmadka madaxa la gashto si seefta aan qofka aan ugu dhicin, indhihiisa ii muuqday iyagoo ifaya. Markaasaan intaan qayliy ishayn waayay baa waxaan yidhi Maxamed wuu nool yahay, rasuulka sal hada rasuulullah. Markaasuu nabiga intuu ii baaqay buu yidhi aamus buu yidhi, maxaa yeele haddii la maqlo weli nimankii mayan bixin oo gaalada ahaa, dagaalkan wuu socdaa, muslimiintana waa laga gacan sarreeyaa, waxaa laga yaaba in intay soo rogaal celiyaan meesha ugu yimaadaan. Markaasuu intuu u baaqo aamus yidhi. Ilmuhim aayadda marka waxay tilmaamaysaa badanaa inta nebi yani bimacnaa ay la dagaalameen, qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Aayadan laba qira ayaa ku jirta. Qira ah waka'ayi min nabiyin qaatala macahu xafsadan hortaal, iyo waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kathiir. Qaatala macahu iyadu waxba kuma jabna, laakiin qutila marka la yidhahda baa waxa u baahan tawjiih u baahan, oo in la yidhahda waka'ayi min nabiyin badanaa nebi, nebigaasoo qutila la dilay, macahu xaalay la jirkiisa ahaadaan ribiyuuna kathiir. Taa waa marka ta tawjiihka u baahan. Idan Alxasan Basri iyo Siciid Jubayr waxay qabaan in aanay dhicin nebi ambiyada ka mida oo dagaal lagu dilay, ma dhicin bay dheheen, filjihaad ma dhicin, laakiin nebi si kale loo dilay way jirtaa. Cikrima iyo Qataadana iyagu si kale. Idan aayadda marka inaan dhahno mathalan qatligu hadduu nebiga uu ku dhacay, tamaamu lkalaam wuxuu noqonaya cinda qowlihi qutil. Waka'ayin badanaa oo badanaa min nabiyin nebi badan nebigaasoo qutila la dilay, meesha ku istaag. Marka waa qirada kalean tawjiihinayna. Inta kale marka waad wadaysaa, waxaad leedahay macahu ribiyuuna kathiiran, ay wa macahu ribiyuuna kathiirun. Nebi waa la dilay, laakiin waxaa la jooga waa maxay? Ribiyuuna kathiir, dad aad aad u tiro badan baa meesha jooga dagaalka kula jiray. Macnaha marka la yidhahdo, ama in la yidhaahdo waka'ayi min nabiyin badanaa qutila la dilay, walxaal macahu la jirkiisa ribiyuuna kathiir, keligiina lama diline, niman kale oo tiro badan waa lala dilay. Idan qirada laba tawjiih baa noqonaysaa, ama in la yidhaahdo dilka nebiga keliyuu ku dhacay, ambiyadii la sheegay buu ku dhacay, waxaa badbaada ribiyuuntii ayaa badbaaday oo iyagu isaga la socday oo ciidankii way badbaadeen, amaba in la yidhaahdo nebigii iyo intii la socotaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qadaray marka in la dilo. Marka labada tawjiih bay qiradu markaa yeelanaysaa. Idan rabiyuuna kathiirun ayaa meesha markaa ku jira. Ama qirada kala sooma waka'ayi min nabiyin qaatala ay dagaalameen macahu rabiyuuna kathiir. Idan ujeedada waa maxay aayadda loo keenay? Aayadda waxaa rabaa in la yidhaahdo famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu. Saddex astaamaa la muujinaya. Waxaa dhacday ambiyadu way jihaadi jireen, cadad fara badan oo ciidan fara badan guutooyinna way kaxaysan jireen. Dagaalada markay galaanna laba mid un bay noqon jirtay, ama nebiga meesha inuu ku dhinto ama inaanu dhiman, wuxuun bay ahaan jirtay, ama waa la dili jiray. Dad fara badan oo isaga la socdan waa la dili jiray, laakiin inta soo hartay sooma lama hayo qolo wahni uu soo galay, dacfi uu soo galay, Ama isdhiibay ama u qoor dhiibtay nimankii cadowga ahaa u qoor dhiibtay ama u hogtay lama hayo. Idinka marka sidee ku dhacda marka haddii ayba dhacdo nabiga sal sl in la dilay kaba dhig, haddii ay dhacday in laydinka adkaaday, say ku dhacday inaad markiiba aad firxataan oo baxsataan oo qaarkiin ay yidhaahdaan aan maaragtay khalaas, oo munaafiq hadalkii munaafiqiinta meesha ay bilaabeen oo kale, war dadkiina iska raaca, shirkigiina ku laabtay, Maxamed wuu idinka tegay. Marka waxaan leeyahay mishanku uu soconaya sida hadda loo yidhi inqalabtum calaa caqaabikum, dib in loo gurta maaha. Nebigu wuu dhiman karaa, ciidanka la socdana way dhiman karaan, inta waa la dili karaa, way shahiidi karaan, laakiin hawshu waa inay socoto wey, mishanka waa inuu socdo. Macnaha way macnaha ayadu marka ay tilmaantay huna marka qira'at alkuufiyiin wey tan hadda aan aqrinay ama qirada Ibnu Mascuud oo kale. Marka culimmada qaarkood marka waxay leeyahay, sida Abu Cubayd wuxuu leeyahay, haddii Allah subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo, haddii la aqriyo mathalan qaatala, qirada haddii la aqriyo waka'yi min nabiyin qaatala, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay qolada dagaalantay iyo qolada la dilayba uu ammaanay qirada qaatala. Laakiin haddii qutila la yidhaahdo, inta shahiiday unbuu ammaanay, inta dagaalantay ma ammaanay. Marka wuxuu leeyahay qirada qaatala oo hadda Xafsada aan aqrinayno ayaan dooranayaa buu iyadaa xoog badan, oo qirada waxay muujinaysaa qaatala markii la yidhaahdo, dagaalame markii la yidhaahdo, waxaa la ammaanay intii dagaalantay. Haddii qof dagaalamo oo soo laabto isagoo fuyuu soo laabtay iyo yaa ajir badan ninka meesha ku shahiiday, kan shahiidaa ajir badan. Idan marka qaatala marka la aqriyo waxay ammaantay kii dagaalamay iyo kii shahiiday, laakiin qutila markii la yidhaahdo inta shahiiday unbay ammaantay oo inta kale ma ammaanin buu leeyahay, sida Abu Cubayd macnaha uu leeyahay. Idan aayaddu marka waxay leedahay haddana ribbiyuuna kathiir. Ribbiyuuntan macnaheedu waa maxay? Mujaahid iyo Qataada iyo Daxaak waxay leeyihin waa jamaacaad aad aad u tiro badan. Idan kelimadan ribbiyuun mufrad marka laga dhigo, ribbiy iyo rubiy inta waa la yidhahdaa, oo macnaha wax badan baa loola jeedaa. Bimacnaa waxaa loo tilmaamay mansuub ila ribba ama ila rubba, ribaduna wax ziyaado wey, yani dad fara badan ay la socdaan. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay aluluuf alkathiira, kumaan yani kumanaana ayaa la socday, kumaan kun aad iyo aad u tiro badan. Walidaalika kelimadan kun bay tilmaamaysaa xitaa luqada Maleeshiyaanka, Indonesiyaanka iyo kuwa ku hadloo dhan kunka markay tilmaamayan ribu bay dhahaan, ribu, ribuga iyagoo tilmaamaya inay kun tahay. Idan ribiyuuna kathiiran, dad aad iyo aad u tiro badan, uluuf gaaraysa baa nebiga la jirtay oo markaa dagaalamaysa buu ayaddu marka ay tilmaamaysaa. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay alculamaa asubur, asub yani culamo sabar badan oo macrakadii u taagan baa meeshii dagaalka gelayay. Ibn Cabaas iyo ragga la midka tafsiirkooda wuxuu ahaa aljamc alkathiir, cadad aad iyo aad u tiro badan baa dagaalka galay. Waa tii hadalka uu lahaa Xasaan bin Thaabit gabaygiisii, waidaa macsharun tajaafuu can ilxaqi xamalna calayhim rubiya. Qola haddii ay xaqa gees uga leexato, ciidan aad iyo aad u tiro badan baan ku sallidayna markuu leey, markuu gabayay waa macnaha. Ayadda haddana waxay leedahay famaa wahanuu limaa asaabahum. Wahanku luqa ahaan iyo dacfigu waa isku mid marka la fasiray, labada waa dacfi, tabardarro wey, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wahanku waa shay aad rabtid inaad samayso aan samayn karin, sibuu qofku habac buu gelayaa, waa hanjabsan yahay, wixii ma samayn karo. Laakiin dacfigu wuxuu soo gelayaa jirkuu soo gelaya, wahanku badana qalbigu soo galaa, yani qofki inuu noocan ma u hanjabo qalbi ahaan, wixii wuu rabaa laakiin ma samayn karo, qudradii baa ka tegaysa. Laakiin dacfigu wuxuu soo gala jirkuu soo gala. Labada xaaloodba ayadu marka way muujisay. Idan ar Qur-aanka tartiibka uu sameeyey, muxuu sameeyey Qur-aanku? Wuxuu tilmaamay wahni buu sameeyey, dacfi buu sameeyey, istikaanuu sameeyey. Istikaanadu waa isdhiibis, qofki inuu inta isdulleeyo oo dulli uu aqbalo oo ciidankii isku dhiibo wey. Ayaddu marka waxay ka hadashay saddexda latiifada ku jirta arag, saddexda xaaladood ee qofka bini aadamka ku iman kara bay muujisay. Ilaan kow, wahni markuu yimaado qalbigu soo gelay, qofka baqdin baa soo gelaysa. Laba, dacfiba marka hadduu baqdin ay soo gasho, bimacnaa gacan runtii baqanaysa, waxba ma samayn karto, hubka uu dhigayaa. Saddex, marka mar haddaad hub dhigto maxaa imanaya? Istakaana imanaysa, in cadowga isku dhiibto wey. Saddexda Qur-aanka marka famaa wahanuu iyo wamaa dacufuu iyo wama stakaanuu, saddexda marka saasuu u ratibay subxaanahu wa tacaala. Idan huna wahanku marka waa inkisaaru ljiddi bilkhawf, baqdintu markay kaa badato, qofku inuu inta baqo, cabsiyuhu marka iyo baqdintu iyo baquhu markay uu ka bato, ayuu qofku marka wuxuu bilaabay inuu hanjabo. Dacfigan macnaha wama stakaanuu marka ma hoganin, bimacnaa dulli iyo isma badin, dhuldheg ma samayn, cadowga iskuma dhiibin wey. Bal meeshii la rabay inay isdhiibaan, Allah subxaana wa tacaala waxay u muujiyeen gegsi, adkaysi iyo sabar bay muujiyeen. Wa fii nafsi alwaqt haddana carabkan Ilahi bay ku xusiyeen, ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Waa wax lagu yaqaan qofka markuu baqdinu ay soo gasho fi kulli xaal iyadoo ta haddana markay baqdinu ay soo gasho, gaar ahaan markii lagaa tiro badan yahay, cadad iyo cudud ba lagu dheeryahay, gaar ahaan markii lagaa lixaad badan yahay, macrakadan aad joogtid Kam min fi'atin qaliila غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمهم ولولا آيادهم markay muujinayaan waa maxay hadalka ay yidhaahdeen markii ay yidhaahdeen Jaaluut iskama celin kartaan aayaddan u socday waatan yidhahdeen Ilaah thabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Xaaladda marka la gaaro inuu qofka Ilahi subxana wa tacala marka isku dhiibo. Saad garan kartaanba fi taariikh waxaa la hayaa Armiya oo ah nebi ambiyada Bani Israa'iil ka mida waa la dilay. Waxaa dilay nimankii Israa'iil baa dilay oo reer Bani Israa'iil. Xisqiyail isna waa la dilay oo waxaa dilay kadib markii uu kala hadlay afcaashooda khaldan, isna way dileen. Ashciya waa la dilay, Mansaa dilay. Mansa wuxuu ahaa nin markaa boqor reer Bani Israa'iila, uu gowracay minshaar intuu soo qaato surka ka gooyey kadib markii uu la hadlay, ilan nebigii baa la hadlay, war ficilkan xun iyo waxaan jooji, diin uu kala hadlay. Zakariya iyo Yaxya waxaana soo martay inay reer Bani Israa'iil ay dileen, wax kale looma dilin. Nebi Ciise maxaad u raacdeen, u rumayseen? Ahlu Ras waxay dileen nebigii Xandala bin Safwaan. Intoo marka yani bimacnaa dad la dilay waa kan oo dilku marka uu soo maray. Laakiin wamaca dalik xataa nimanka masiixiyiinta maxay aaminsanaayeen in Ciise la dilay? Soo may aaminsanayn oo ay lahayn Jesus was slain, waa la dilay, soo may aaminsan? Iyadoo saa ay tahay haddana missionkii uu socday. Idan bimacnaa nebi dhintay, nebi baa dhintay ama nebi baa la dilay ama nebi baa shahiiday, missionka ama risaaladii ama dacwadii kuma istaagaysee, waa inay meeshiidii ka ambaqaado, ay socoto ilaa yowmi diina ay socoto. Ayadoo macnahaas marka tilmaanta. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay jala jalaaluhu, wuxuu leeyahay Rabb alcaalamiin: waka'ayin min nabiyin, waka'ayin badanaa oo badanaa. Kelmaddaa ka'ayin waxay faaidinaysaa kasra, kathra, badnaan bay faaidinaysaa. Waka'ayin imis badana oo badana oo badanaa, min nabiyin nebi badanaa, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen, macahu isaga la jirkiisa, ribiyuuna kuwo badan oo kathiirun, ama ribiyuuna jamaacaad, jamaacaadkaasoo kathiirun badan, ama ribiyuuna kuwo Rabbi loo nisbeeyey sida Xasan Basri, culummo sawar badan. Famaa wahanuu mayan hanjabin, oo bimacnaa limaa kii asaabahum soo gaaray fii sabiililah waddada Ilaahay, wamaa dacufuu nugayl ma soo gelin, oo bimacnaa tabardarro kuma iman, wama stakaanuu ma hogan oo isuma dhiiban, ciidankii iskuma dhiibin. Wallahu ilaah yuxibu asaabiriin, bimacnaa wasabaruu waa meesha ku jira, way sabreen. Wallahu yuxibu asaabiriin, ilahina wuxuu jecel yahay kuwa gegsiga badan. Wamaa kaana qawlahum hadalkooda ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane. Idan huna wamaa kaana qawlahum way kor dhigantay. Waxaan ognahay ismu kaana inuu godan yahay, khabarkeeduna marka inuu kor dhigan yahay. Haddaba meeshan waxaan leenahay wamaa kaana qawluhum ilaa qawlahum, jumladda macna marka waa sidaa wey. Marka ilaa an qaaluda meesha taal baa waxay tahay isimkii kaana oo dib u dhacay, qawlahum waa khabarkooda. Wamaa kaana qawluhum oo ah intaa inta ilaa qawluhum macnaha marka in la yidhahdo. Qirada kale haddaad aqrisidna iyada marka waxba uma baahna. Wamaa kaana qawluhum oraahdooda ma ahaanin ilaa qawlahum inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa rabbanaa rabbigeenu ikfir lana, saa isugu xir marka. Ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa rabbanaa rabbigeenu ikfir lana inoo dhaaf, dunuubanaa dunuubteena inoo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkeenna, fii amrina amarkeena aan ku xadgudubno. Israafku waa mujaawazat alxad fi ayi amrin ma, shay walba heerka uu lahaa marka la dhaafiyo oo laga badbadiyo wey. Wathabbit rabbi u sug, aqdaamana gomadaheenana sug, wansurnaa rabbi u noo gargaar, cala alqowmi qowmkii noo gargaar, alkaafiriina gaalada ah. Inta ay weydiisteen waa gomadaha in la sugo, lugahooda dhulka inay hayaan. Ma weydiisan gacmahooda, indhahooda ma weydiisan. Maxaa yeelay qofka marka intay lugihiisa dhulka ay yaalaan gomadiisu ay sugan tahay marka macrakada uu ku sugnaan karo. Laakiin taa haddii la waayo gacmuhu wax ma qabtaan, gomada ilan qofka hadduu cagaa wax ka dayo khalaas wixii way dhammaadeen marka. Fa aataahum Allahu ilaahay baa wuxuu siiyey thawaaba addunyaa addunya abaalmarkeeda, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati tii dambaysa abaalmarkeeda oo wanaagsan. Wallahu ilahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Wa ilaa huna billahi towfiiq.